Magaalada taariikhiga ee Taleex oo ah xarunta kumeel gaadhka ah ee maamulka Khaatumo ayaa waxaa mas-uuliyiin iyo waxgarad deegaankaasi u dhashay ay sheegeen in ay bulshaweynta gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo qurbajoogtoodaba ay ogeysiinayaan in degmada Taleex ay taallo gogashii shirka Khaatumo. Waxayna sheegeen in wakhtiyada soo socda ay si toosa u iclaamin doonaan xilliga uu qabsoomi doono shirweynaha Khaatumo.
Dal iyo dabad meeshay joogtaba Khaatumo State of Soomaaliya. Salaanka bacdigeed gogashii aanu u dhignay Dhulbahante way taallaa. Sanad iyo 9 bilood bay taallay, haddeerna sidii bay taallay. Waanu soo dhawaynaynaa dal iyo dabadba, waa macsuumaynaa, hooyadii waa u bannaan yihiin, sacab baanu u tumaynaa, waa ka hortagaynaa, waa soo dhawaynaynaa, waa sugaynaa. Wax qalaanqala oo ka jira magaalada yada oo ka dhici karaana ma jiraan. Soo dhawaada.
Maamulkiina Khaatumo State of Soomaaliya oo naf iyo maal baad u horteen, aad diyaar ugu tihiin habeen, maalin, gelin dhexe iyo gelin dambe. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa, waxaana idinku hambalyaynayaa ama idinku boorinayaa inaad sidaa aad tihiin iyo sida sii fiican ba aad mowqifkiina u haysataan. Waxaan kaloo idinku bishaaraynaya, waxaad moodaa in dhulka kale iyo nidaamada kale iyo maamulada kale oo innaga inagu xeeran ama dhaqdhaqaaqeenna iyo xarakadeenna isla qariya ma qarin karaan, iyaga qoraxdoodu sii baktaysa, laakiin teenna waa soo baxday. Taana waa idinku hambalyaynayaa ama ku caddaynayaa inay soo baxday teenna. Dee kuwa aynu weligeen wadanina dhowr iyo labaatanka sano la shaqeynay, weligood aanay soo gaarin, dhammaanba iyaga waxba ka maqnayn. Dee meeshooda hadday lalan tahay kama soo guureen, iftiinka iyaga laftigooda soo raaceen. Waxaanu leenahay wixii deegaanka iyo dadku u dhashay oo toli dee deegaankoodii weeye, hadday hore u sheegeen ama u iman waayeen ama ay dembiye ka galeen, haddeer waxaanu leenahay ninkii doonaya inuu deegaankiisii iyo nidaamkiisii yimaado oo uu toobad keeno, kii dembiilahay waa dembiile, uu toobad keeno waa lasoo dhaweynaya. Wararka la isla dhex marayo ah Taleex baa la qabsaday iyo cid baa kusoo duushay iyo waxaanu idiin caddaynanaa in Taleex la qabsan lana qabsan doonin, inaan la qabsan lana qabsan doonin. Dadka yimi waa Dhulbaantiya ma jeerteenba waa leeyahay. Ciddii maamulka Puntland u shaqayn jirtay oo shaqooyinka ka haysay cid ka maqan ma jirto. Annaga waxaad moodaa Dhulbaantii Khaatumo nala lahaa inaanay ka muuqan ama roolkii ay lahaayeen ay gabeen. Waxaanu leenahay ciddii roolkii, cid waliba roolkii ay lahayd ha qaadato.
Gobolka ama magaalo madaxda Khaatumo odayaasha jooga anigoo ka mid ah, magacaygana iyo Bashiir Maxamed, waxaan soo dhaweynayaa Dhulbahante ee Khaatumo isagoo abuurtay. Dhammaantood gogoshii waa u taal inay isugu yimaadaan meeshii lagu maamulay Khaatumo ee gogoshu u tiil inay isugu yimaadaan si deg dega weliba isugu yimaadaan. Waxaan kale oo soo dhaweynayaa dadka beelaha ah ee Khaatumo State ka mid ah, walaalahaya ah, inay iyaguna ka soo qayb galaan shirka ah. Waxaan kale oo aan ka dhiibiyaa ribood maamulada hareeraha naga xiga ee aanu isku Soomaali nahay ee ama Puntland ku magacaaban ama Somaliland ku magacaaban inay naga daayaan faragelinta inay naga daayaan. Taleexa gudihiisa dadkii joogi jiray oo deganaa ee qabiilada ahaa baa degan, wax dhibi kama jirto. Dadka yimi ee la hadal hayaa waa dad marka hore meesha ka dhashay laakiin hunguri doontay, dad meesha ka dhashay laakiin meelo kale maamullo kale wuxu doontay weeyaan. Dadkaasina haddii Khaatumo ay najaxdo waa soo geliyaan. Hadalkayga waxaan kaga bixiyaa Khaatumo ha noolaa.
Intaa markaan ka gudbo, halkan gogol baa tiil, gogol Khaatumaa tiil, waa meeshii Dhulbahanta ku ballamo, Khaatumo ku ballantay. Dhulbahante waa laga sugayaa hadduu diba jiro iyo hadduu gudo jiro.
Waxaan idiin sheegaynaa wararka meelaha qaarkood ka imanaya. Halkan maamulaa cidi ka tintin wax kastaba haddanaynaya waa joogaan, waa is ognahay aanu. Waxay ka horka jeedaan Khaatumo carqaladeeda, waa is ognahay aanu. Waxayna yeeleenna ma jirto. Ninka geedka hoostiisa ama afarta geedka hoostiisa dhalay waad ogtihiinoo afar ama shan baa geed hoostii ama gidaar ka duuba dhalooyinka iska taaga oo wax sheega, waad ogtihiin. Cidna taayay taxgelin yay u dhiga taagi. Halkan waxaa ku dhan Khaatumo State, waxaa jooga maayirkii, waxaa jooga amnigii, waxaa jooga odayaashii, waxaa joogta guuta koowaad, waxaa joogta dhalinyaradii. Soo dhawaadaanu idin leenahay Khaatumo State, soo dhawaad. Cid wax idin yeeli kartaa iyo cidaad ka gabataan midna ma jirto. Khaatuma halka waa ka dhisan tahay, gogashii bay dhigtay, waa soo dhaweynaysa. Dadka meelaha ka hadhadlaya oo xoogaaga iska danaynaya meelaha shuuqsigu ay ku haystaan sheekadooda iyo hadafkooda iyo midna ma danayno. Inay iska soo dhawaanayaan baan u malaynaya markay wax arkaan, indhahooda wax arkaan, halkan Khaatumo arkaan. Waa.
Xilliga mas'uuliyiintani ka hadleen warbaahinta ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli uu degmada Taleex ku sugan yahay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland, lamana garan karo joogitaanka madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland ee degmada Taleex waxa uu ka bedeli karo shirka la damacsan yahay in lagu qabto degmada Taleex, kaasi oo ay qabsan doonaan maamulka Khaatumo State of Somalia.